Gudoomiyaha degmada Kaxda, gudoomiyaha amniga, waxna dhacay labadaas waaye. Hanagala qabto, hanagalaga qabto labadaas dina laga qabta, dhalinyarnana waa iska celinayna.
Tuugaana heshay, waxaa calaamaday guryaashayna guddoomiyaha degmada Kaxda.
Shalay xaafadeena caadi qofka hataa dad la jirdilay ku jiro.
Intii hata waraagnahanin qaado waan Xasan Sheekhaha saxiirin ermana qobata.
Tuugaa naga dhacayso.
Maxay tahay sababta?
Waa lala yaabanya, laamigaa meesha ka shidmay, dad inay naga qaataan lacag oo na dhacaanay rabaan.
Waxaan kala soo hadlayaa xaafadda Beedhowyare ee ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkan dibadbax xoogan ayay waxay ka dhigaan dadka deegaanka degan markii maamulka degmada iyo weliba ciidamo wataa dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya ay awood u sheegteen shacabkan halka degan. Shacabkan waxay sheegeen sidii loo dhisay laamigaana ay dhibaato weyn ay kala kulmayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Kaxda. Dibadbax xoogan ayay dhigeen. Sidoo kalena waxay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa degmada ay rasaas ood ay ugu qaadeen shacabka halkan deganaa. Guryahan halkan iyo weliba goobahan ganacsi waa la calaamadeeyey. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkan halkan ku sugan oo la hadlay Hirsha TV ayay waxay sharaxaad dheer ka bixiyeen dhibaatada xilligan ay kala kulmayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Dhoway guri waxay iga burburiyey, muuryaana ii imaatay shalay, anoo intuska joogo ii imaaday, guriga alaamaa la saaray, tuugaana noo imaatay, waana na dhacooya. Waxaan ka codsanaynaa dawladda sharafta leh inay naga qabtaan. Rafaad islaam ku gadanay annagaa iskale, inaa naga celiyo aan ka codsanaynaa.
Shalay guryaashayna annagoo u jeedno aa la calaamadeeyey. Shalay guryaashayna annagoo u jeednaa la calaamadeeyey. Waxaan u diraa fariin u diraa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaas si deg deg waxa uu qabto. Gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir aan fariin u diraa si uu gobol arrintan waxa uu qabto. Tuugaana heshay, waxaa calaamadeeyey guryaashayna guddoomiyaha degmada Kaxda, waxaa calaamadeeyey guryaashayna guddoomiye ku-xigeenka calaamadeeyey, waxaa calaamadeeyey haddii Ilaahay kule taliyaha booliska calaamadeeyey. Marka haddii af Soomaaliya rahabeen anaki war meedho gurbigii dhaay aragaa hanshar caami ulis lama garyaadu.
War banaanbaxaani oo ayaamahan dhanaa nana haystay, naftaasaana noo keenay. Xaafaddaanayta 9 sano 10 sanaa degannahay oo ayadoo baadiye ah wadda xataa lahayn. Markii dambe oo wadda la yaala laamigaanayti oo xataa 2 bilood dhisanaynan aan nagu gumaysanaya. Xaafaddeena in oo la dumiyana diyaar umanayn, anaga oo ku shahiidaynaa, waxaa marayna waa maraynaa.
Yaa tahay cid idin yahay jabtay yaba?
Degmada le waaye. Canshuur bixiyaa nahay, muwaadinaa nahay. Xaafaddaanayti rafaad iyo sirca oo soo marnay, hadda in oo la dumiyo marna ma yeelayna. Shalay xaafadeena caadi qofka hataa dad la jirdilay ku jiro. Marka dhib badan aa noo geystay degmada, anaga saas ma filinaynin. Hadday intaas noo sameeyeenna, wax alaal waxay naga heleen ay leeyihiin.
Godoomiy ku ab ku aba goofkan Jarmalaa la eray lahallahay dadkii lahaya degan goofleytiya degan mana qobata lacagtaano kulubani. Intii hata waraagnahanin qaado waan Xasan Sheekhaha saxiirin ermana qobata ma indiraane dadka oo nima talaa digili marafni matalaw oo xildhibaano leh, siyaasiin leh. War dadki yaro oo yaro xaafado Baydhow yaro ee raxweyn degdiyaal hata lagu qaada lafadahay hornaama gobolka dulmanayni hali yaro xaafadi ku degniya hatana noo barkayahay maysin ku osadaane usun oo magaaqan ka hadalaasan intina difaacdan walaa yaro jingadayna dheganaya niman muuryaange oo meelku kooyni ogayn oo dadki qusaytay dhulkan qusaynha madila weydiimooshiin eran yana dhaahayan.
Maybo xildhibaanoon maybo deegaanka niimatelahay, weliba kuwa oo maybo Koonfur Galbeed niimatelahay, weliba cabasho kacnaa gudoomiyaha maybo degmada Kaxda iyo maybo kan amniga. Weliba codsadaan inti maybo nanana dulmiyahay, codsigaan weli ayaa intiyo ku jawaaban una maybo guryahan dumisala ka qori, dhulkaana maybo unile uni gadani walaa maybo tumansin aruuriyaani iyo ka gadani. Cabashadaasa qabna, weliba degdegan gobsaan inti codsadaan inti deegaanka ninkooyan oo maybo cabashadaan iyo ku jawaaban.
Waxaa cabasho ka dhiibinaynaa ee gudoomiyaha degmada Kaxda, gudoomiyaha amniga, waxna dhacay labadaas waaye. Hanagala qabto, hanagalaga qabto labadaas dina laga qabta, dhalinyarnana waa iska celinayna.
Rasaas ma jirta ciidanka?
Rasaas waana la xabadeeyey, dhalinyartana la xabadeeyey, haweenkana la xabadeeyey, odayaashana la xabadeeyey. Hana laga qabto, dadaa nagala haystaa, afar oday oo dugsileeyana laga haystaa.
Degmada waxaan rabnaa madaxweynaha iyo dadka sharafta leh inay naga soo gaaraan. Dhulkayna waa nagala dhacaa.
Yaa idinka dhacay?
Tuugaa naga dhacayso.
Maxay tahay sababta?
Waa lala yaabanya, laamigaa meesha ka shidmay, dad inay naga qaataan lacag oo na dhacaanay rabaan. Inay dawladda sharafta leh naga soo gaartaa rabnaa. Haa, waa nala xabadee, dhibaa noola geysta, guryaha noogula imaade, dhibaato badanaa nagu socoto.
Dowladda sharafta laha naga soo gaarto.
Fariintaa diraysa marka?
Fariintaa diraa madaxweynaha, saraakiisha, dadka naga xiran, dadka nagala dila, carqaladeynta nagula wada nagala dhaafo.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kaa codsaynaa gabarta cod Sacdiyo Bajaaj. Waxay ku dhahday soo deysid, waxay ku dhahday wax kale kuma dhihin. Gabartaada rihaan seetaa inaa naqana rabnaa dhahday, wax kale kuma dhihin. Wiilkaada Diftaax wuxuu dhahayo oo kaa rabo oo kale booskiisa.
Xasan Shiiqow, wiilkaaga markuu oo ku dilaayo Turkiga, Xasanow, Turki wiilkaaga markuu ku dilaayo wiilka kale waa badbaadisay. Annaga hablaha Soomaaliyeedana, dadka Soomaaliyeed, shacab, gabadhaan badbaadinayna, lacagaana dhiibayna gabadhaa badbaadadeedana. Waxaana rabnaa lacag dadka Soomaaliyeed in laysku diro, in laysku soo dardaro. Marka maxkamadda dee lacag u furan tahay, 3da sano waa gadanaynaa.
Daldalaad yeeli maayo, yeeli maayo, yeeli maayo, yeeli maayo, yeeli maayo.
Tuug, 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 tuug.
Halkan waa degmada Dayniile. Waxaa ka dhacaya banaanbax dhowr boqol oo dadweyne ay isugu imaadeen oo lagu taageerayo Sacdiye Bajaaj. Dad isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan oo ah xaafadda Warlaliska ku dhigaya banaanbax weyn oo runtii looga soo horjeedo xarigga Sacdiye Bajaaj. Dadkan waxay ka kala yimaadeen degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir.
Xasanow, Turki wiilkaaga markuu ku dilaayo wiilka kale waa badbaadisay. Annaga hablaha Soomaaliyeedana, dadka Soomaaliyeed, shacab, gabadhaan badbaadinayna, lacagaana dhiibayna gabadhaa badbaadadeedana. Waxaana rabnaa lacag dadka Soomaaliyeed in laysku diro, in laysku soo dardaro. Marka maxkamadda dee lacag u furan tahay, 3da sano waa gadanaynaa. Raalli makana inaan gadanaynaa dumarka Soomaaliyeed.
Annaga waxaa nahay haween Soomaaliyeed. Xasanow, gabadhaas adigay kuu xidhan tahay, macalimahdiow adigay kuu xidhan tahay. Maxkamaday haddii aadan masuq maasuq wadin, gabadhaas wax gooniyahoy samaysay lama sheegin. Xasanow, gabadhaadii anugu isku xaquuqaanaha looma xirmo. Xasanow, inta Ilaahay ka cabsatid, gabdhaha masaakiinta oon reeraha matale aysan tun buuran lahaynin xabsiyadaa ku haysanin. Xasanow, gabdhaha reeraha matale aysan tun buuran lahayn ha ku haysanin ninka la xabsiyada. Macalimahdi waxaan dhihi lahay, macalimahdiiow, inaad gabarta Soomaaliyeed xirato ceebay kugu tahay, ceebay kugu tahay. Macalimahdi waxaan dhihi lahay, macalimahdiiow, ceeb waxaa kugu ah inaad gabar Soomaaliyeed xirato oo hooyaa oo maamaa oo irmaane inaad xirato, ceebay kugu tahay. Ninka la yidhaha saldhigyadu ay wadaan, buliisyadu ay wadaan, ninka la yidhaha maxkamadu ay xukumaan, baanbaan lagu heesto, waxaas waa ceeb.
Waxaan jeclahay in gabadheeda Sacdiyo Bajaaj si fudud laygu soo dayo. 3 sanaa lagu xukumay, wax macquula maaha, wax macquula maaha, wax macquula maaha. Waddankan wax kala leenahay annaga. Waryaa Xasanow, waddankan wax kala leenahay annaga, waddanka adiga kula leenahay, kulligeenna shirkaan ku nahay waddanka. Gabadheena marka in baadil lagu xiro ya waa laga dhex guuxaa, xaaladha waa laga dhex guuxaa. Weligay ma maqal adaa lagaa dhex guuxooyaa. Gabadha noo soo daaniyo, haddaadan noo soo daynayninne waana arkaysaa.
Hadlayna oon ka mudaharaadayna gabadhii Sacdiye Bajaaj. Sacdiye Bajaaj waxay u xidhan tahay baa layidhi madaxweynaha. Wacayslaan la hadlayaa, Wacaysle qabiilooyinka Soomaaliyeed Wacayslaan u jecelahay. Waa qabiil qiimo badan, waa qabiil barofesoor leh, waa qabiil ganacsi leh, waa qabiil aan qabyaaladda aqoonin, waa qabiil aan maxay tahay dakana Soomaaliya qabin. Qabiilkaas waxaan u sheegahayaa, idinkoonu wanaag idiin hayno oo idin jecel lahay, inaad Xasan Sheekh godobta uu galay aad kala hadashaan. Waxaa kaloon la hadlayaa qabiilka Macbuudha la yidhaaho, rag barofesoore, nabadoonna Soomaali ah oo dadka isu keena oo isu ururiyay ahaayeen. Iyaguna ayagana waxaan rabaa inay iyaguna ay nabadda iyo godob reeb ay ka tagaan oo ay nabadda ilaaliyaan.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa, annagoo ah wiilasha qaranka Soomaaliyeed, waxaa ka codsanaynaa in noola soo deeyo walaashayna Sacdiyo ee xurnimadeeda ee hesho sida uu dhaqsiyaha badan, walaashayna inay xurnimada ka haysato. Waxaa codsigaas u diraynaa madaxda sharafta leed waddanka hoggaaminayso ee madaxweynaha uu horeeyo, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa ka codsanaynaa in ay noo soo deeyaan walaashayna Soomaaliyeed oo xorrinimad la'aanta ah, oo xorriyaddeeda maxkamadda ay xukuntay, ee ilmo yaryar haysato, ilmo u shaqaysato.
3 biloodaan wadaa ilaan ka dhinta waa wadaa dhaqangeli lacagta madaxweynaha leegaayaan leeyahay si deg dega. Halkan waxaa uga hadlayaa cabasho anigoo ah suldaanka shacabka Soomaali weyn, Suldaan Cabdulla Raage. Ayaa intaanba lacagtaanaan waday, 3 bilood waa bannaanbaxayey. Mucaarad iyo muxaafad waa wax wax ka qabta waa la ahay. Masaakiinta haddii Alla kuu roon yahay, EVC ma taqaano, moobeel ma laha.
Midaa gurxaaya, midaa lugaha ka go'an, midaa indhoolaa. EVC ma taqaan, kunkaanay tirsan jirtay, kunkina waa laga diiday. 3 bilood aniga afka shacabka ku hadlaaya, mucaarad iyo muxaafad wax ila hadlana ma laha. Dawladda iyo mucaaradka ka soo horjeedana wax nala hadlaan ma laha, waana quursaayaan. Waxaan rabnaa in lacagtaas si degdega looga soo jawaabo oo dadka masaakiinta miyi hadday joogaan iyo magaalo hadday joogaan in si degdeg warbixin loo siiyo oo lacagtaas loo soo celiyo. Oo haddii Alla kuu roon yahay, dadka Maka Mukarama deggan oo guryaha waaweyn ka dhistay oo lacagta doolarkaa qaadaa yaan lagu jibaynin masaakiinta. Haddii Alla kuu roon yahay, Soomaaliya saddex haddii loo dhigo dhabaa gaajuu baktiday, hal xabaa ka nool. Dadkaa xilliga saaran yahay, aqli saliimaan leeyahay, 70 jira ahay, ajiraan ka raadsaa, maadaama xid ana aadi karin oo lacag xidii geysa aan arkin. Afka saliimka ama masaakiinta qade afkayga aan ugu gurmaha oon leeyahay, haddii Alla kuro lacagtooda loo socodsiiyo. Waxaan ka rabaa marka mucaarad iyo muxaafadba inay wax u qabtaan, ay lacagtaas dhaqaalaha ka hadlaan, ay lacagtaas socodsiiyaan. Midda kale, madaxweynaha waxaa laga rabaa, haddii Alla kuu roon yahay, dad kulundiyaala agtiisa fafadhiya oo danahooda ka warsaa oo baahida dalka taal u warramay oo dhahaya dalku waa qani, oo dhaha dabaqyaala dhisa oo barwaaqa soorana joognaa dhaha, oo dadka baahanoo xalaqadee masaakiinta aan sheegina ag fadhiya, dadkaas danahooday ka dhoofsadaan. Wiilka jaamacadow ka baxay, safiir higa dhig, jaamacadow ka baxay, wasiir higa dhig, ay u ag fadhiyaan odayaal nabadoonya isku sheega oon qabiilkaba oo ka maqnayn oo danta guud ka hadlayn oo dankaas iyo dan shakhsi ugu taga. Waxaan rabaa madaxweynaha in lay geeyaba saan masaakiinta qadaysa ugu faahfaahiyo in Xamar oo madaxtooye ku hoos taallo dad qadaah oo ku badan yahay oo lugoolayaala oo camoolayaala oo jiisasa oon cidu u maqnayn, ceelnuu qodnayn, oon mucaaradna ka warqabin, muxaafadna ka warqabin, saan ugu warbixiyo. Madaxweynaha lay geeyaan leeyahay si deg dega intaas iyo suldaankii iyo shacabka Soomaali weyn.